Magaalo xeebeedka Hobyo ayaa maanta waxaa soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wehelinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya waxaa kasoo qayb galay kumanaan shacab ah, arday, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Hobyo, mas'uuliyiin iskugu jira dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug Cabdulaahi Axmed Cali Faad ayaa ugu horeyn ka hadlay dhagax dhigga degada degmada Hobyo.
Mudane madaxweyne, Hobyo waa magaalo la dhihi karo magaalo la hagraday. Waxaanan u malaynayaa indhahaaguba inay qabteen dayaca ka muuqda marka loo eego inta sane ay jirtay. Haddaan in yar kaaga faalleeyo, magaalada Hobyo waxaa la aasaasay 1927-kii. Waa magaaladii labaad ama degmadii labaad ee Soomaaliya degmo loo magacaabo. Waxaa ka horreysay oo keliya degmada Zaylac. Mudane madaxweyne, degmadu ma aysan helin xuquuqdii ay ku lahayd dowladihii dalkaas soo maray, hadday noqon lahayd kuwii gumaysiga ee dalka xoogga ku haystay ama dowladihii xilliga xorta ee dalka aanu haysan. Waxaan rajaynayaa maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay noqoto maalin waa cusub u barya magaalada Hobyo oo ay u noqoto bilow baraka leh.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhankiisa ka hadlay daahfurka degada Hobyo.
Farxad daraaddeed waa farxad taraarayaa. Meeshaan waxaana hor yaal waa dhagax dhig taariikhi ah. Mudanayaal marweyn, waxaa muhiim aad u ah in annagu isku kalsoonaanno. Hataa wixii aan dowladda federaalka keliya ku hadlayn mayno, annaga lafteedu waa jeebadaha waa baarbaaraynaa, waa isku darsanaynaa. Waxaan soo saari doonnaa deked laga yaabo oo dowlad deked rasmiya ah oo bishaan bisheeda Ilaahay idanka waa in konteynar ka soo degaan meeshaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda, isagoona si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha degada Hobyo.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Magaaladan Hobyana waa magaalo taariikhi ah. Maanta inaan halkan imaanno, horta Allah mahad iska leh oo suurtageliyey inaan markhaati ka noqonno maalintan taariikhiga ah, inaan dhagax dhigno dekedda Hobyo. Safarkeenna wuxuu ahaa safar nabadeen iyo dib u heshiisiin, laakiin wuxuu isku beddelay safar horumar. Safar horumar yuu isu beddelay iyo dhagaxdhigyo badan oo ay ka bilaabatay iskuullo, cisbitaallo, maxaan idhaahdaa, jidad, eerboorro. Haddana waxaan taagannahay dekeddiyaan taagannahay. Taas waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed xaqiiqatan geesinimadooda iyo siday uga fakarayaan. Nabad keliya ma aha, horumarna siday uga fakarayaan.
Safiina Daar Shire, Bulsha TV, magaalo xeebeedka Hobyo.